Iyadoo bisha barakeysan ee Ramadaan ay nagu soo aadan tahay ayaa haddana shacabka ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab inta badan ay isu diyaariyeen bisha barakeysan. Haddana waxaa jira dad badan oo islamarkaasi ka soo barakaceen qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, sidoo kalena aan awoodin waxay ku afuri lahaayeen iyo sidoo kale waxay ku saxuuran lahaayeen, maadaama dadkan ay yihiin dad danyar, barakacyaal, islamarkaasina aan la qabsan nolosha xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Walaalaha muxsiniinta muslimiinta dunida dacallada meel walba ka joogaan ayay ka codsadeen inay soo afuriyaan, sidoo kalena soo saxuuriyaan. Haddaba barnaamijkan Afuri Walaalka ayaan rabnaa dadkan inaan ku afurino, sidoo kalena aan ku saxuurino, maadaama bishan barakeysan ay tahay bil aad u cibaado wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bahda islaamka ah, walaalaheen islaamka ah, walaalaheen islaamka ah, bisha Ramadaan inay nagu soo socoto, nagu foodsoo leh. Meesha aan deganahay qaxooti waaye. Ugu yaraan waxaan ku deganahay 600 oo qoys aan ku deganahay. Waad fahanteenu, 600-dii oo qoys maanteeda waxay qaataan waxaan raashin la yidhaahdo boono. Boonadiina nagu filno, waa meel nama gaarsiiso boonadii meel nama gaarsiiso. Inkastoo maanta bisha Ramadaan nagu soo food leh, waxaan hayno afuraad ahna ma jirto. Walaalaha muslimiinta ah waxaan ka codsanaynaa inay meel kasta ay joogaan ayna soo caawiyaan. Baahadeena way badan tahay. Wax maanta aan meeshaan aan ku haysano qaxootigan ma jirto. 600-daas oo qoys ah waa dhibaataysan tahay. Bil Ramadaanna waa la soo gelayaa. Walaalaheena muslimiinta meel kasta ay joogaan waa inayna caawiyaan ee si deg deg ah ay nagu soo gaarsiiyaan. Raashinka keerna siiso waxba nooma taro. Meeshii geleydii iyo moordidii nala siiyaa. Moordidii geleyna waxaa loogu talagalay dameerada loogu talagalay ay cunaan. Waxaan maanta aan haysana ma jirto. Raashinkii moordida hataa markaan soo qaadano, qarashkii goosaartii laga dhigi lahaa iyadaan gadnaa, aan sii iibinaa, aan ku gadanaa, wax ee noo tarta ma jirto. Walaalaha muslimiinta aad iyo aad waxaan uga baahannahay daryeel xoog leh inayna soo gaaraan, soo caawiyaan.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره وشرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ومن يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا يهدي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، walaalayaal, maysiinku codsadaane ininay afuridan bili wanaagsanayti, bili oon sharafka badanayti iyasaninka folanta. Unuuna may ana dad muslun ah oona roogo qaxootiga roogo, qaxootiga una roogno, wal una ka haysana male, naftaasan inta ka haysane, wal una haysana male, weli boona manasdeerne, dhibaataysagna, ariwra meelan ka hayne, ilmi maaragtay naagi meelan ka hayne, oo naftayna meelan ka hayne, dhalo bir una kajeyno, dugsi kajeyno hataa ma hayno, dhalo bil iskool una kajeyno ma hayno, naftaan iyo dhalo bakatara ka jirne. Walaalayaal, haddana bilii sharafta lahaytay soon iyasana hayta may fadaana si wanaag leh. Walaalayaal, inasana dirtaan walaalkayna kan dibadda roogo, kan dalka roogo, mami ka codsadaana walaalayaal inisi sharaf leh nin sadaytaana gadaal sadaytaana yaa aan baahangna, may rabna si toos ahaan inuu walka afurna una halno.
Walaalaha waxaan ka codsanayaa, dad baahanaanahay soo barakace. Walaalaha waxaan ka codsanayaa dal iyo dibad dadka jiro inaan bisha Ramadaan yaa nagu soo toosan, si aan u soonna ma hayno, si aan u daayno ma hayno. Dad muslimiin baan nahay. Waxaan rabnaa waxaan ku afurno inaad nala soo gaartaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Caawinaad iyo caawiye walaalahayna Soomaalida ah oo dibidaha iyo meelaha kala jiraan, caawinaad xoog leh aan ugu baahannahay. Maxaan kala rabnaa bisha barakaysaneeda oo Ramadaanka aheeda in nagu soo gaaro oo caawinaad naga siiyo, afuraad, ilmihii dhar iid, bilaayo, wax baa u baahannahay. Caawinaad xoog leh aan u baahannahay in nana siiyo.
Magacaygu waa Maxamed Aadan Mursal oo ku nool xerada Ifawan, gaar ahaan xaafadda F3 ku noolaan ahay. Ilaaha amarkiisaan ku imaaday. Waxaan ahay dadka boonada aan haysanin oonan kaarka haysanin oo masaakiinta hadda soo dega ayaan ka mid ahay. Walaalahayaga ee oo dal iyo dibid Soomaaliyeed, walaalahayaga Soomaaliyeed dal iyo dibid meelba ay joogaan, iyo walaalahayaga muslimiinta ah Dal iyo dibad meel ay joogaan, waxaan ka codsanaynaa Ilaah wuxuu noo soo qoraa noo qoran inay wax allaala waxay nagu tari karaan inay nagu soo taraan, xag Ilaahina ay nagu soo taraan. Waxaana noo weheliye dad masaakiino hadda soo qaxe oo boona aan haysanin, kaarna aan haysanin ayaan nahay. Waxaan codsanaynaa, waxaa nugu soo foodle annakoo islaam ee dad ehel aan nahay, bishii wanaagsanayd oo bishii Ramalaan ahayd ayaa nugu soo wanaagsan. Nin haddaba uu ilmihii wax cuna ay waaysan yihiin, bisha Ramalaan ay nagu soo fool leedahay. Si aan Ramalaankiin aan uga tagnana male, dad muslimiin aan nahay, si aan ku soonnana male, Ilaah xaggiisaa lagu soomaaya, wax Ilaah waajib nooga dhiga waay. Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed dal ha joogaan iyo dibad ha joogaan, waxaan ka codsanaynaa inay Ilaahay wixii nooga soo qaado oo gargaar ah ay nala soo gaaraan.
Si kastaba ha ahaatee, bishan barakaysan ayaa ka duwan bilaha kale. Qof walbana wuxuu awoodo waa uu ku caawin karaa walaalkiisa sooman. Xasan Kaafi, wararka bini'aadanimada, telefishinka caalamiga Kalsan, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.